Waa idin salaamaya, ilma adeeryaal dhammaantiin. Maalmahan wax video amaan soo duubin, wax falanqayna maalmahan ma jirin. Waxa weeye jacayl ilma adeernimaan ku mashquulsanaa.
Kaale qolka Daahir Dini baynu tegaynaa, kiiskaasan gelaynaa.
Haya. Ma qoslaysaa waxaa taagan. Si fiican ma i maqlaysaa?
Eega saaxiibada weeyaan gabadhaas. Eega saaxiibada weeyaan.
Ya?
Eega saaxiibada weeyaan.
Saaxiibada see ah?
Gabadha saaxiib ahayn weeyaan baraha bulshada oo
Taa maxaa dusha kaa saaray adiga marka?
Hadda saaxiibada ay ahayn jirtay. Waxyaaba xaalado adag bay la soo jeediyeen.
Foodo jecel. Hordaada dabar. Maxay dhaaf? Aniga i wadan maysa laakiin mac salaamo aday ku taallaa.
Waad maseertay eega saaxiib markaan eriyaa.
Kulanti wacan wanaagsan asxaabta halkaan inaga xiran, soo dhowaada. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaya. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Duniyo, waxa ay saaxiibo yihiin Xamdi Kalgacal. Gabadhan waa gabadha ay darteed Xamdi Kalgacal gurigeedii iyo ninkeediiba ay ku weysay oo ay habeeno badan socialka u jiiftay. Sidoo kale gabadhan waa gabadha ay Xamdi Kalgacal xabadka kusoo qoratay, ninkeedana uu darteed usoo buriyey. Gabadhan waa gabadhii haddana aan kuugu daree inta ugu badan ay isku dagaaleen baraha bulshada Xamdi Kalgacal, sidoo kalena muuqaalo badan ay isku soo karbaashi jireen. Gabadhan waxa ay sheegtay beryahan inay cishqiyeysnayd ama ay jacaylaysnayd oo jacayl ina adeertinimo uu hayay, dhanka ay doontaba ha ahaato. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan raba inaan kula dul istaaga ayaa waxa ay tahay, dadka ugu badan ee commentigeeda u qorayay waxa ay leeyihiin ama ay eray ahaan u isticmaalayaan "Maxaa qaldan walaala, inoo sheeg." Ereygaasi waad fahmi kartaa ayaan filaya. Haddaysa tahay markii ugu horreysay, horta inugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo iga sii la garee muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Dadka ugu horreeya gabadhan wax usoo qoraya waxa ay taagan yihiin "Maxaa qaldan deheedha ii sheego," oo loola jeedo jacaylka iyo cishqiga iyo waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Soo gabar matid waxaad leedahayna waxbaan u qabaa, soo gabar kale ma aha. Ereygaasi dabcan waxa uu noqon karaa arrin gabdhahan loogu riixayo oo lesbiyaannimo ah, waana suurtagal, suurtagalna maaha. Arrinkaasi annaga kuma fogaanayno oo Ilaah baa xaqiiqada inaga og. Dadka ugu badan ee gabadhan la dagaalamaya iyo gabadha kalena waxa ay leeyihiin in aad gabar asaagaa xabadkaada aad ku qorato magaceeda waxay u dhigantaa in ninkan uu boqolof yahay oo aad naagtaasi jeceshahay. Arrinkaasina dadka qurbaha tegay inta badan waa ay yaqaanaan oo waa dhaqan lesbianka lagu yaqaano, laakiin labadan gabdhood ayaa haatan loo riixaya. Muuqaalkeeda oo dhammaystiran ayaan kuu fasixi doonaa, maadaama hordhaca aad ku soo aragtay gabadhan oo si un isku jijiidayso oo suuroonayso. Adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Waa idin salaamaya, ilma adeeryaal dhammaantiin. Maalmahan wax video amaan soo duubin, wax falanqayna maalmahan ma jirin. Waxa weeye jacayl ilma adeernimaan ku mashquulsanaa. Waxa weeye caashaq baa igu dhacay. Idin warramay, waa markii iigu horreysay oo qof aan ilma adeernahay saas oo dhan isugu dhawaanin fahms. Wixii baa biisi iga dhigay. Marka sidaan aniga in adeertay u heshiinay, hurdo dheer baan ka bixilaa, waaba seexdaaba, waan seexdaa baan ku iri. Naye marka video waxaan rabaa inaan u duubo kuwo warsa u wareejinayo businesskii baa looga cayaaray because way noo kala niikin jireen. Kuwa aniga ii niikinayo war ii keenayo balaayo iyo bakti iyo naagta waxay naagta video waxaa lagu hayaa abtigeed ayeydad baa lagu hayaa oo kusoo karbax. Meeqa video iyo meeqa qashinad aniga ii keentan si in Xamdi kusoo caayo. Waan ku iri no, waa dhaqan xuntiin, xisaab iyo cadad male. Intaasoo kale ayadana u sameynaysa niikadii iyo businesskii baa isku dhammaaday. Marka ila war inaad kala qaadaan buu businessku ahaay. Wixii jiq markii xaaladii noqotay, waxaad bilowdeen fuustooyin anna inay soo riixdaan xagga inaad taleefono ciidii gabdha intaad soo fushaan soo wacdaan hoodo. Maxaa idinka soo gelaya hadda haddaan kala tago? May haddaan isdayna, maxaa idinka soo gelaya?
Waa su-aal. Waxba kaama soo gelayaan meeshan, businesskaagi baa baabahda ah, because warkaasaad qaadi jirta, intaasaad ku noolayd, intaa xumaantaabaad ku noolayd, wax kale ma haysta. Waryaa, dhegeysta, anigu telefoon kalaan hadda soo gatay. Sababta aan usoo gatayna waxay tahay inaan adinka idinku duubo. Anugu dadka ma duubo, shuqul xumaasa maqle kaa deertaan. Waxaan rabaa inaan cadowgeeda barato, in adeertay dadka xuna ayada u qoslaya inay barataan rabaa. Oo aniga halkaan marka igala soo ordo waa idu duubaya. Hadda miyaa idii qariya wax? Telefoonka inaan idinku duubaan usoo gatay telefoonkan. Marka anaa iskale, waxaa weeye bilaashkiisa anaa bixiya, korontada anaa iska bixiya, gaaska, internetkana anaa iska bixiya, gurigayga kiradiisa anaa la baxa. Iska nabadgeliya oo wara ii keeninin aniga mayda xumeeyey. Haddii kale soo maha, waa idu duubaya walaal. Hooyadayse hooyaday maha. Hooyaday hadday laba judho oo tiraada gabadhaas waa ka duubaya, ayadaa u dariyaa, sawiradeedana u raacnaya. Xalay soo karbaa islaanta sawirkeeda batay. Haye, adiga yaa taa marka? Yaa taa adi? Boundary-ga naga dhexeeya aniga in adeerkay wax jebin karaya ma jiraan. Habar iska qaylinaysa oo istaraystay oo naf ka dhigan jiray buuqeeda ma jebin ka dho. Naftan xuntaa Ilaahay ka sokow in adeertay baa iska leh. Waa loo gowracaya hadday tirahdo hana loo gowraca, dhiiggeeda oo caadiga hana loo keeno, kaf oodhaa looga jaray. Haye, yaa taa adigu marka? Jacaylka wax ka barta, ilma adeerayaal. Laba qof oo ilma adeero is jecel jacaylkooda wax ka barta. Turigan baabukin geemka ku isticmaalaysa. Haye, naagtan lagu soo diro sureka qansasro siraha markaan ka qabta marka xaggee geynaya? Maxaan rabaa inaan sameeyo? Dad lafaha ka xun baatiin. Si qof walbana waxaan u malaynaysaa sida adiga tahay inuu yahay. Gabar inaad adeerteeda sheegaysaa, aniga gabar Soomaaliyeed xataa ceebteeda ma raadiyo. Waa necb hadda marka waa xumeeya. I hate. Fahmaysa? Mid ina adeertay weliba aniga i aamintayoo nafti xuntahay hadda ila yeelatay hadda. Haye, adeer dhexdayadu idinma qaadaa idin leeyahay. Meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Anugu hadda waa idin aqaanaa. Warre idinka teg. Kuwan halkaana iyadu way haddaba waa idi ogtaha. Kuwa arig marka ii keenay waa isgaranaysaan, way idi ogtaha walaalle. Waxba ha isbahalkeynina. Haddaa idiin sheegay. Adkaatay way fogaatay. Naa orda naga dhex baxa, na dhaafa. Lafahayga cadcad bay naagtaani leedahay. Lafaha anigu aan leeyahay cadcad bay leedahaan ku iri. Adna wax kalaa sheegsheegaysa iyo nacnac.
Kaale qolka Daahir Dini baynu tegaynaa, kiiskaasan gelaynaa.
Haya. Ma qoslaysaa waxaa saaran. Si fiican ma ii maqlaysaa?
Eega saaxiibada weeyaan gabadhaas. Eega saaxiibada weeyaan.
Ya?
Eega saaxiibada weeyaan.
Saaxiibada see ah?
Gabadha saaxiib ahayn weeyaan baraha bulshada oo
Taa maxaa dusha kaa saaray adiga marka?
Hadda saaxiibada bay ahayn jirtay. Waxyaaba xaalado adag bay la soo jeediyeen.
Foodo jecel. Hordaada dabar. Maxay dhaaf? Aniga i wadan maysa laakiin mac salaamo aday ku taallaa.
Waad maseertay eega saaxiib markaan eriyaa. Ha. Saaxiibka keliya hadda haysto waa adiga.
Saaxiibada iyo maxaa aniga iigu sheegaysaa dad mar asaasalaanta iyo
Masaayib hinaasuhu waa maraane.
Mistrig ii ciyaar, saaxiib.
Qof soo qabta, anaa ku ciyaaray.
Oo masaysana habarta war kale. Wallaahi billaah, habartii wareer bayba keentay war kale. Waxay lahayd reerkoo difaacaga. Difaac caadi. Difaac caadi difaac. Meeqa kule hawshan ka bax adiga. Hawlahan iyo
Salaamaya qolkan. Salaamaya qolkan xidhaya. Una ma waalanta.
Wiilkaa i gaaray waa bax hadda, bax, soco.
Af samayn karta ma leeyahnaya bisada Hargeysa. Horta waxaa la yidhi inta ciilanta maalintay xaalad ku qabsato waxaad kala baranaysaa inta wanaagsan iyo inta xun baad kala baranaysaa. Holcise maxay tiri? Waa been, gaadhigiisu ku shaqaysto Uberka. Na waxaan maxaa dadkan ka khaldan dee? Na dee waan iska daynay dawarsigii, waan iska daynay.
Hala sii abaayo, abaayo, dawarsi.
Dawarsigii waan iska geynay, naxayna dhale. Dhagayso, waxay tiri maxaa dhahay, gaadhigiisu isagu wato, Uberkiisu wato, ku xidhan yahay kamaradaha. Siil Holcisoy, ani ma jecli inaan qof wax u caddeeyo, inaan qof ku dhaho waxaan baa sidanaya, waxaan baa sidana, ceeb caleeg. Inaan public intan imaadana oo aan dhaho sidan iyo sidan sidanna, ceeb caleeg. Laakiin haddii aniga xaaladda aan ku jiranahay amba aan ku soo jiray muddo one man iyo half ah, haddaan public keeno, naag baraha bulshada ku jirta aan ahay, xitaa naag aftahanoo baraha bulshada ku jirto, naagaha TikTokta joogaan ka wada cabsadaan baan ahay. Niyo, who are you adiga Holciso? Marka naag Ilaahay mooyaane bini aadan aan ka cabsanayn baan ahay ani. Naag gobolka ragga ka timid oo aftahamo, hafki hadalkeedu bartan saaran yahaan ahay nayaani. Soo maqli maysid? Caddayn ma rabo qofna inaan tuso, laakiin one mirror waan ku tusaya adigo. Siil Holcisoy, kamarada wataa haddaba si fiican u soo eeg. Anaa ka saaray xadhkaas, ma jeedid siilka hooyadaa wase aye. Been bay sheegaysaa, beenta ma bariis baad igu siinaysa? Nacla awowgaayo adigeeba aabbahaaba ku yaalay. Halkaa kamarada ma ku artay inay istaadhantay? Ma ujeedaan? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase, khaniisadii iyo khaniisada dhashay, timekii iyo taariikhda iyo wixii maartay inay duubayso. Nacla aabaha ku yaalay. Anaa gaadhigayga ka saartay xadhkaha, xadhigga codka qaadaya iyo xadhigga, maxaa la dhahaayey, xadhigga codka qaadaya iyo xadhigga, maxaa la dhahaayey, jaajarkaba anaa ka saaray. Soo dhawo Holcisoy. Holcisoy, masayr baa ku hayaa, jealous baana tahay. Jealouska aad masiirka ka tahay waxay tahay naagtan hadda Maraykan one week ba kaasoo horreeyey. Waxaan imid bishii labaad 2024 toddobadeedii. Waxaa timid 2024 bishii labaad 14-keedii. One week baan kaasoo horreeyey. Yurub baanan ka wada nimid. Adoo taagan baan guri kugu dul dhista, adoo taagan baan hanti kugu dul samaystay, adoo taagan baan maanta saddex takhano dahabaasaa igu xidhan yihiin. Who are you markaa, Holcisa? Adi naagta waxaa tahay social media ku jirtay, reerkeeda u hadlaysay, tolkeed u taagnayd baad ahayd. Tolkay kor inta ii qaadan, dhulka inta ka qaadan bay cirkana i gaarsiin waayeen. Who are you naayaa markaa? Khaniisadii iyo khaniisad dhashay naayaa. Tolkay anuu icmaamata, tolkay anuu dahab isura, tolkay anuu baabuuru iibiyo, tolkay anay dahab siiyeen, tolkay anay TikTokiga ka daba yimaadeen. Naayaa, $4 milyan madaxayga saareen. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Who are you? $40,000 naagtay tolkeed siiyeen baan aniga ahay. Manaa gaajoonaysaana? Naa manaa gaajoonaysaana? Naa waxaad la ooyaysid ee la maroor dilaacsan tahay, aad la baroorinaysid, aad uga uunsanaysid qolalan anigu iska baloogay, qolalan anigu beri hore iska tuura, iska baloogay. Ma waxaad moodaan intaad ifalaqaysid oo cirdigayga iyo maxaa la dhahaaye sharaftayda intaad u gaftid inaan qolka kuugu iman karaynin? Car qol dhaxaa tag haddaa naagtahay wir. Naayaa, TikTok baan jooga, afkanu intaasuu leegyahay. Lagamana yaabo naa khayrkaya intay meel laba erayo been ay ka sheegto inaan mute ka galo. Who are you naaya? Naayaa, duniyaad ku sastaa, duniyaad ku sastay, duniyaa reerka ka duminaysa, duniyaa sidana, duniyaa keera, duniya. Naaya, duniya arrinkayga waxba kama ogan. Kun ceeleer basaaka ka hadashay. Na gabadh walaashayo baraha bulshada ila joogtaan shalay iscaayana bay ahayd. Naa markaan heshiinay waan ku dhici waayey inaan u sheegto arrinkaygii, inaan faamilkayga, gurigayga, reerkayga kala hadlana waan ku dhici waayey. Na qofka keliyaan aaminaan baraha bulshada saaxiibka igu dhow ahaa kuwan Ceel Dheer buu ahaa. Nacala hooyada kale madhibaan oo xitaan aamini waayey. Nayaa, markii aan xaaladdu adkaatay, boolisku yimideen, hodheelaygaybay duniyayga war hesha. Nacala hooyadaa ku yaale. Madhibaan oo dhanna tolkay way iska kay wada raaceen, kasta imika soo noqdeen badankoodii way iska kay wada raaceenoo ninka daa, reerka daa, sidan daa, wixii uu khaladka wuu galay, wuu soo laabtay, Xamdi joog, fadhiiso, nama qalbay lahaayeen. Anna waxaan diidaya waxay kusoo hadal qaadaba. Qofka keliya yiri adeer haddaad jabtay waad kabmaysaa, kac, haddaad kuftay istaag. Adeer waa duniyo. Anaa hadda ku leh ayadoo Ingiriiska joogto, isagoo 20 jiro waddanii la jooga, ilmihiisa biil siinaysa. Nacalaa baa ku yaalay. Markaasaa waxaad ugu leedahay naaya duniyaa reerka ka dumisay duniyo. Naaya, duniyo naag ma simid kale anuma naag ilaa qaliyaan marka guriga naag iga duminayso. Who are you naaya? Markii gurigayga reerka naa ninka isaga dhinaciisa la iga soo galay, Nacallaa hooyada ku yaale. Maalinba ninbay bowdadiisa qaawantay. Haddaas tiri Xamdi maanta bowdadeeda qaawan ee maanta ku tuma saa doontid u hadal afkaa qoyan. Naagan annagu islaynay oo madhibaana oon annagu ishayno oo habarta xuma dhame laleeyahay, habarta xuma giida faandhe laleeyahay, oon baraha bulshada isku caynay oo aan isku baabiinay oo aan duniyihii anagaa labadeedoo keliya israacnay oo aan ka dhex baxnay caayahoodii iyo qudhinkoodii iyo waxay wadeen, oon annagu gacmaha intaan isqabsanay bannaanka la aadnay. Shalayna iyagaa isku kaya dirayay, duniyana shalay iyagaa dirayay labada naagood, maantana iyagaa dirayay, anna iyagaa i dirayay. Annagaa isla baxnay, annagaa iska garanay wixii oo dhan. Laba qofoo shalay tolo waa ilmaadeer ah, 3 sano baraha bulshada iska caayay, is eryanaya baan duniya ahayn. Maanta haddaan heshiinay, adeer dhaxda xidha bay tiri. Dhaxda haddaad kuftay wallaahi baadan jiifaynana kac bay tiri. Who are you markaa? Naya, aniga been waad iga sheegi kartaa, waanad i caayi kartaa, laakiin gabadhin adeertayo saaxiibadaya waan maanta isku dhownahay, been kama sheegi kartid. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Duniya saan bay tiri Xamdi, duniya ninkeeday ka qaadaysa, ninkeeday ku socotaa. Xamdi naa duniya 5 sanay single mother tahay hadday nin u baahan tahay. Naya, hadday nin u baahan tahay, 5 sanay single mother tahay. Naya, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, Xamdi social media ha kaga hadli ninkaaga. Xamdi social media naa ninkii marka la rabo la doonaya la qariyaa. Who are you ninkaa sheegaysid? Marka ninka la rabo ee la doonayo ee nafsad laga naya depression baa igu dhacay, 2 bilood baan ka dhex ooyay, marna gaadhiga ka ooyay, marna aan ka ooyay, maxaa la dhahaaye, sirrita dhikadeeda depression igu ride. Aan cidna u sheegay naag aftaan oo social media joogto Soomaaliya, raggii dumarba baa dhigis iska celinaysaan ha gurigiina bisad baan ka noqda. Haye dee, anigu haddaad adigu dulmiga ku jirtid holcisoy oo aad u fadhidid oo ninku marna ku wasayo marna ku caayayo, inaadan aniga ma ihitaa. Ani Quraysh baan ah, anu dhal suldaan baan ahay, xagdin uma dul qaadan karayo. Who are you markaadi? Who are you? Bisada Hargeysa maxaa tiri? Bisada Hargeysa naagta milaayadoo nin saaran yahay siduu ugu masayraa? Intaasoo sanay joogtee si ugu masayraa? Walaalo, isbeddel waa dhici karaa. Ninka waa layga sixi karayaa, yes. Waa laygu soo jeedin karayaa, yes. Alaal hadduu igu yidhi na inaadeer waad caddaata, waa qurux badnaata, horta dhibaatada waxaa keenay waad i daawanaysaa inanow. Anigu xor baan ahay, meeshan doonaan ka hadlaya, maxkamadeena waan iskula jirnaa. Hablaha ma dhibaana WhatsAppkayga nafar soo wacan karaya ma jirto. Waa hadlayaa, waa hadlayaa iyo hablaha wiyo haddii kale wallahi block baad wada qaadanaysaan. Ma rabo wax badan inaan meeshan ka sheego, laakiin falaqada mar haddayba timidba, mar haddayba social media timidba, mar haddaba media timidba, mar haddaba naagihii ciilka qabay, sug naagtana iska block-ge. Hooyadaa siilkeedii iyo dhiladii ku dhashay iyo meeshaad ka timid iyo qabxadaad ahayd baa saabirine qaado iyo baloodba na allaa awowgaa iyo sinjigaagaba ku yaali. Xabad xabad baan ugaarsanaya naagihii ilaa saaka caayay. Naya, naagihii ilaa saaka miidiyaha ii fadhiyay caayay cirdigayga iyo sharafteeda waa moog block baad wada qaadanaysaan. Na allaa waalidkiin ku yaalay. Social media aan joogaa waxaa laygu caayayay markaan kaftamayno social media aan joogno, dirya Daarood iyo Hawiyaba ah ilaa Gabooyaha ah. Waxaa laygu caayayay: Maraykan baa tagtay, maxaad u shaqaysan weyday? Maxaad TikTok la dawarsanaysaa? Inan yaroo khayrkaya oo Maraykan ila joogta oo shaqadan qaban karaya qaban kartaa, inaan diyaarad iyo libaax ka sugo amba afraawil ka sugon go'aan ka qaata. Miyaad aragteen anoo game ciyaaraya baryahan dambe? Miyaad aragteen anoo game usoo fadhiisanaya Soomaaliyeed? Go'aan waxaan qaatay ah inaanan game ciyaarin. Hadda u fiirso, inaanan game-kii la dhahayay ah xoogaa qabowgan yara daaranaya, gaadhi kuleel baan dareemaya, inaan ka qaatay go'aan. Waxaan idhi inaad iri dhegayso, waxaan rabaa anu tolkay waa cumaamata si sharaf leh. Markaan waddanka Maraykan ugu imidna dahab iyo doolar iyo gaadhiba way isiiyeen. Hadda u fiirso, gaadhigana waa gaadhigan iibiyin, guriga weyn ku dhistay. Maadaama wax kasta tolka isiiyeen, maantana TikTok markaan soo fadhiistay, hablihii khayrkaya iyagoo hal hal milyan, laba laba milyan loo dirayo, 4.5 milyan madaxa iga saareen tolkay. Inaadan intaa in ka badan TikTok ma sii joogi karayo. 20 jir baan ahay, waan shaqaysanayaa, TikTokna waan ka fadhiistay. Ilmahaagan biilkoodii la wareeg. 13 sano waaya naagta ninka biilaysa ilmihiisa. 13 sano waaya naagta naaya adkaysanaysa, kuway magaalada ku haysatana nayaa biilaysa, kuway maxaa la dhahaayay Afrika joogana ay biilaysa. Waa tii na karti badan aniga basa ma jirta naa kaloo biili karta. Nacallaa hooyadii ku yaarso. Intan ma doonaysaan? Soo intan ilaa saaka miyna raadinayn? Intan ilaa saaka miyna dandoonaynin? Suga mobilka iska dhiibo. Ho ho, may waa caadi, mar waan dhaqaaqayna. Dhegayso, waayo naagta 13 sano naya, 13 sano waayo naagta biilaysa nin naya ilmihiisii. Dhegaysanaya, 13 sano naagtan ayaa ninkana ku biilaysanaya, gurigiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisana biilaysa, Afrikana hooyadeed iyo ilmaheed iyo waxbarashadeed iyo qur-aankuis iyo naag soo wacan kartaa ma jirto. Anaa xor ah, anaa ogina maxkamad ku jiro, anaa karkaraya, ma karkari sida adiga ceelarinaada hay soo wici wacan kartaan. WhatsAppkan iska soo tuuraya, isuga hal daqiiqo.
Raali noqda. Daahir Cali Sow, iga raali noqo inaadeer. Waa arkaya wicitaankaaga kuwina inamada raali noqdaare. Bareefad maaha, haddana la isiga dulmiyaa ka dhifo. Waxaan qaadanaya maaha, qaadan.